Maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama iyo qaar ka mid isduwaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal ayaa maanta duleedka magaalada Boorama deegaanka Goryacawl ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo magaalada Boorama u yimiday socdaal shaqo la xidhiidhay indhandhaynta goobta laga dhisayo xarunta loogu talagalay in lagu baaro caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolkani Awdal. Wasiirka ayaa markii soo gaaray magaalada Boorama waxaa soo indhidhay goobo kala duwan si loogu hirgeliyo meesha ku habboon oo laga dhiso laab casriya, taasi oo hirgelinayso hay'adda Save the Children. Kormeerka kadib waxa uu horeyn hadalka qaatay maamulka gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorama, waxaana soo dhoweeyey xarunta shaybaarka casriga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ay ka hirgelinayso magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu soo marnay dhowr goobood, dhowrkaa goobood oo loogu talagalay in sidii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu looga fulin lahaa mashruuc ay hay'adda Save the Children fulinayso, mashruucaasoo wax badan ka qaban doona adeegyada bulshada, sida suuqa sayladda xoolaha oo waxyaabo fara badan laga qaban doono oon hore u dhagax dhignay, in maantana lasoo asteeyey halkii laga dhisi lahaa laabkii xoolaha lagu eegi lahaa caafimaadkooga, kaasi oo loo asteeyey inuu noqdo sayladda xoolaha Boorama qayb ka mid ah.
Saaka waxaa kormeer howleed noogu yimi wasiirkii wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kalluumaysiga oo runtii laba howlood adag noo waday, kormeer indhaindhayna oo wasaaraddii howlaheeda iyo mashaariic gobolka laga fulinayey in uu wax ka ogaado. Hay'adda SF oo runtii doorkan aad mooddo inay Awdal xoogga saartay oo laboratory xanaanada xoolaha dhisaysa, fencingna ku wareejinaysa, dayrna ku wareejinaysa halkii gegadii xoolaha, isla markaana waddadii Baki qaybteedii iyana hawsheedii u socotay, annagoo ku soo dhoweynay wasiirka iyo wafdigiisaba magaalada Boorame.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay Cabdinaasir oo madaxa mashaariicda hay'adda Save the Children ee Somaliland.
Gobolkan Awdal waxyaabahan ka qabanayno waxa weeye, muxuu ahaa, dhismaha sayladda lagu samaynayo oo dayr lagu xidhayo oo taangi biyo lagu samaynayo, systemkii biyaha la gelinayo, meelihii, muxuu ahaa, xoolaha lagu hubinayay lagu samaynayo, iyo shaybaadh casri ah oo loogu talagalay, maad aragtay, wasaaradda xanaanada xoolaha loogu talagalay. Waxaa intaa dheerse la sheegay waddada Baki iyo Boorama oo iyaduna, maad aragtay, ilaa 33 kilomitir ah.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaan u soconnay kormeer howleed oo ku siman wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, waxqabadkeeda gobolka iyo wixii la halmaala. Muhiimadda koowaadna waxay ahayd inaannu isla garanno gobolka iyo Save the Children iyo annaku wasaarad ahaan bal meeshii laga dhisi lahaa lab casri ahoo loo dhisayo wasaaradda xanaanada xoolaha oo caafimaadka xoolaha lagaga shaqaynayo, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba ay fulinayso hay'adda Save Children, ayaan runtii u nimi xafiiskii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka. Marka waxay nala noqotay bal goob munaasiba in la helo oo laga dhiso xafiisyo cusub iyo laabka. Gobolka iyo degmada maayarkuba way dadaaleen, dhowr meelood baa nala soo tusay. Haddii nala soo tusayna waxaanu dhoweysanay oo adeeggii bulshada u fiicnaaday inaanan magaalada dhexdeeda ka bixin, sayladda xoolaha iyo intaa wasaaradda agteeda aan laga fogaan. Markaa waxaanu go'aansannay in halkaas sidaa u sheegay barasaabku laga dhigo sayladda laabkii casriga ahaa loo sameynayey wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuca waxaa kaloo ku jira oo annakana khuseeya wasaarad ahaan waddo aratuulah oo waddo xoolaada oo isku xidhaysa Baki iyo Boorame, 33 kilomitir ah, oo ay fulin doonto hay'adda Save the Children.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.